Habargidir waxa ku dhacay afartii hore waa barakicinayay, afartan waa barakicinaa, xeelka waa ka qaadaa, hal xil lagama qaado, waa la dallacsiinayaa. Saaxiibkii Xasan Dhiciso waa nimaan jeclahay, ma necbi, nimaan Abgaal ugu jeclahay, Warsangelida Abgaal waaye, ninka Habargidir ugu dhow waaye. Saaxiibkii orodkii uu ka orday Aadan Yabaal wuxuu ka soo wareegay Xaradheere, maanta waa la dallacsiiyey saaxiibkii, sarreeye guutaa laga dhigay. Waxa wiil Habargidira carrada jooga oo halaaga la dallacsiin maayo. Xasan Dhiciso waa ilka mudoobe raga, waa nin Maxamed Dheere la soo shaqeeyey, waa nin yaqaana dhaqanka qabiilka. Kuwii ku nooca aha noloma dallacsiinaya, ciyaal daba baruura leh oo cuscusub oo boolisa xidig xidig la siinaa oo habartood hadda dhalay weli. Nimanka Xasan Dhicisow ku nooca ahaa oo wax yaqaano Habargidirta cid dallacsiinaya ma leh. Walaalayaal, marka midaan idinka rabaa Habargidiri, waxaa idinka rabaa lacagtii nala ka qaaday walaalahay Daarada hubkii qaatay, colaadaasna waana saamay doontaa. Qoor Qoor Dhuusamareeb iyo Gurceelow iska fadhiyaa, xaalkiisu waa baraambar, hala ii heesoo taagan yahay, hala ii heeso. Ilaahu Qoorqooro, Ilaahu Qoorqooro, makuu duceeyaa misoo ku habaara maya? Intaad joogta meesha ku habaari maayo, laakiin midaan ku leeyahay, waana khiyaantay. Wiil Gallad liiraana Xamaraad noo dhigtay, Macalin Mahdin adag kuu shaqeeyaa. Qoorqoorow walaalow, shiir kole iyo xeradii iyo haddii Ilaahay ku roon yahay meeshii la dhihi jiray, walaalow macaw, haddii Ilaahay ku roon yahay sigaarkii taraqa iyo xeradii Ood Weyne iyo inta Saleebaan deganaayeen in aniga la ii sharciyeeyaan u haystaa kama xumi. Walaalow, maxaa ku daba dhigay adig iyo Gallad iyo wiilkan keliyaha Boorona Faarax Rooble inta cayrku degaan? Maxaa idin daba dhigay sacadka corodkiin? Ma waanaan ahayn, maydan habaarnaa aaw waxaan ka daawoobeyn hadda soo Dhuusamare kumaanan daawoobin. Hadhow dambe mid balaayahoo cayrahoo kor laga soo gamay oo dhagabacayroo kalea hadduu qoorta idin galo, ma idin aamusayna? Hadda Saleebaan oo dhan waa aamusan yihiin, shib waaye, iima jawaabayaan. Ceeb xay dhibaydaa, ceeb xay dhibaydaa, isaga soco ariya shibay ii leeyihiin. Saleebaan hadla ma leh, aamus gadbacda u yaallaan. Wasiirka cadaaladda mid la yidhaahdo wiilka nabadda Xamar ka dhigay ou leeyahay. Micnaha waxa waaye nacgumaar xun oo haddii Ilaahay kure ehelnimo aan ahayn. Anigana haddii Ilaahay kureey waagii Qoorqoor ay Macalin Maxamuud iyo Shaakir iyo waxaan lahaa war ka daaya, ninku waa madax, carrada u joogaa, ma Dhuusamarebaad annakaa leedaad leedihiin qashiga 6 sano iska mara. Ilaahay baan ku dhaartay, cayr kirdhidaan siinaa gobonimaa, laakiin waa xoolanimo, xoolanimo waay. Marka qaarkood waa in xoogaa la xisaabtamo, waa fiicanta. Walaalkaa xataa kuma jeclaanaya haddaa xoolo tahay. Sidaa awgeed waxaan ku soo celinayaa, walaalayaal, Habargidir qiimaheedii iyo xilalkeedii iyo dhaqaalaheediiba Xasan Sheekh Maxamuud waa qaatay. Waxaan ka xumahay kuwa Habargidira waxay leeyihiin dhulka dowladda ha laga baxo. Oo yaa looga baxaa? Fiiri, dhulka dowladda Gaalkacyuu ku yaallay, Majarteena qaatay, Hargeysuu ku yaallay, Isaaqa qaatay, Baydhabo ku yaallay, Raxweynaa qaatay, Walweynuu ku yaallay, Shacaleemooda qaatay, Luuquu ku yaallay, Mareexaana qaatay, Yurkudu ku yaallay, magaalo kastuu ku yaallay dhulka dowladdu, magaalo kasta inta Xamar leegay leedahay, Wallaweyna inta Xamar leeg, waana la kala qaatay. Kaaraanuu ku yaallay, Abgaalaa qaatay, Madiine Abgaalaa qaatay. Ma inta anigu aan deganahay wixii fiiri, wasaaradda waxbarashada Abgaal hadda laga tuugaa. Habargidir wasaarada waraaqihii yaallaan wareejiso, waraaqihii yaallaan wasaaradda arrimaha dibadda hal waraaq lagama qaadan. War walaalayaal, midaa idin sheega, haddii Ilaahay ku roon yahay waxaasaan soo qabtay iyo ma jiraan. Adduunka waxaa la rabaa in la qashamaysto. Habargidir Abgaal minishibiyo waay, balaayo madow waay minishibiyo. Horta dowladda maqasho waa minishibiyo. Habargidirtuna minishibiyada waxaan u taqaanaa waa maaliyadda adduunkana asaa u sarreeya, guri kasta waa taagan yahay, canshuur qaad waay. Habargidirna canshuur qaad ma taqaan, maba taqaanba. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, markabkii hubka ahaa oo blackmailinka ahaa Majeerteena qaatay. Midda kale midaan rabaa, qofka Habargidira Galmudug 6 sano laga haysto, degmadii Saruur laga qaatay, degmadii Saleebaan laga qaatay, maxkamadii gobolka laga qaatay, taraafikadii laga qaatay, halkii safaarado Jaynaha laga qaatay, ee Siciidana loo diray, ka warrama. Maxaan ku sheegnaa? Muxuu Siciidana naga qabaa? Daris fiican waaye, dekadow leeyahay, waxbaa nooga soo degaa, Waa nimanaan ku dayanayno, role model waaye. Haddii horumar sameeyaan waa samaynaynaa, haddii dibdhac sameeyaan waa naga dib dhacayaan. Bal waxaan saaka sheegtaa, Ceelbuur ka soo bilow, tolkeenaa degan, ilaa ay Xamarku keen, waxaan uga daydo ii sheeg. Guri ba'san, isbitaal male, khawaarija haysata, jid uma dhisna, qaraxa ka soo gudba, wax laga faa'iidaa male. Nimankaas waxaa nooga soo gudba wax kasta. Haddii badda dekad malahin fiican, bad xiran haddii nu dhacdo, waxbaa nooga yimaada. Gaalkacyo Puntland iyo Gaalkacyo Galmudug waa isku nooc. Maxaan ku nacnay? Ii sheeg. Waa Daarood, waaba isguursanaaba. Waa Daarood, darisaan nahay. Waa Daarood, haddaan isdagaalno waa iska dhicinaa. Waa Daarood, yaa iga dhici jira awel? Soo anuu iskama dhici jirin, professor. Sidaa awgeed, walaalayaal, waa aragteen Faqashin maanta wax ku dhacay. Baabuur ay u gadeen Firdhiya, baabuur baynu u gadaynaa. Dee yaa ku yaqaana? Wax ku aqoonaya lama arko. Sidaa awgeed waxaa la rabaa Habargedir, waxaan ka codsanayaa, waxaa soo dhow, haddii Ilaahay kuriyen, 26-ka Juulaay waaye. 5 maalmood kadib, 4 maalmood kadib waa habeenkii xuska Caydiid. Haddii Ilaahay kuriyon yahay, aan habeenkaas Caydiid xusno, Allaha u naxariistaan leenahay. Wadda Cali Mahdiyaa loo bixiyey, airport Aadan Caddaa loo bixiyey. Cabdulaahi Ciise oo la xusayna Xasan waa ka xanaaqay. Aan ku xumayno haddaan Habargedirnahay maalinkaas ayada meel kasta iyo Muqdisho Caydiid baan xusaynaa hal yidhahdo. Waa ku jiranayaan. Waddada uu Caydiid ku duugan yahana aan u bixinno waddada Jenaraal Caydiid, waddada uu ku duugan yahay. Waddaa Jenaraal Daauud loo bixiyey, maxuu ciidan oo lahaa? Waddaa loo bixiyey haddii Ilaahay koriya Xasan Sheekh Birmade iyo intuu u gurmaday dal xoreeye. Xaggee dal xoreeye? Guryaha Habargidir oo la xoreystaya. War Habargidiray, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan Hawiyana nacbayn, Abgaalna nacbayn, ee waana necab yihiin. Marka waxaan rabaa inaa idin dhaho, waa bahale aan afka ka garaacno, gac war naga tag, sawir iyo sawir ku dhalay, xilkana aan goobanno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, war magaalo aan baranno. Adduunka waxaa ugu ilbaxsan nimanka Israa'iil la yidhaahdo, waa nimanka ugu ooyinta badan. Ow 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 ow, ma noolaa karno, ma noolaa karno. Niman baahi u dhimanaya oo calooshii ku dhegtay oo gabdhihii naasihii dhammaadeen oo gabdhihii baridii dhammaadeen oo Gaza joogay waxay leeyihiin khataraan ku jirnaa, Maraykanow, Iron Dome-kii naga dhammaaday. Waa nololay u diideen, guryihii ku dumiyeen, waa baabi'iyeen. Cunug masaariyaha badda wuxuu ku tuurayey, haddii Ilaahay ku leeyahay, raashin caagada ku jira, bal inay u tagaan. Nolosha maanta ay ku sugan yihiin asxaabul uqduudna kuma sugna. Haddana yaa qaylinaya? Waana dilayaan, waana baabi'inayaan, waana dhammaynayaan, saasuu leeyahay. Donald Trump wuxuu ku leeyahay Ilhaan, haddaan layga qaban baahiyaan u dhimanaa. Adduunka noocaas waay. Jaale Habargidir hal farbilaadkii war nimanka haan daaweyn. War bahal waay, ma daawoobayo, waa bahal xayawaana, ma dhergo. Adiga nima hadda fiir, Xasan Sheekh Maxamed muxuu saa ka hayaa? Wax kala fiiri, ma Habargidir ma iga hooseydaa? Habis xisbigaygay ku jiraan. Bal fiirso, isku soo duuba. Waxaan rabnaa luuqadayda barta, hal habana dib u raaca. Jenaraal Caydiidaa la su'aalay, waxaa lagu yidhi: "Jenaraal Caydiidow, ka waran dagaalka Cali Mahdi?" Dagaalka xabad joojinaa socota, haddii uusan Cali Mahdi tanasulin oo is casilin, dagaalku waa sii soconayaa. Saan u hadlaayo waay, wow yaqaana luuqadda, kama istaagaynin. Constantly ay ahayd, isdaba joogay ahayd, kala go' ma lahayn warkiisu. Caydiid ma nabada dhiigya cabkii Siyaad Barre uu ku hayay, ma kala joojinayo. Caydiid waxa uu ahaa resilient, qof meel ku dhegan uu ahaa, isma bedeli jirin. Dhaqankan haddii Ilaahay kornaya gabdhahan, haddii Ilaahay kornaya umula, intay iska dhaafno qabiil Soomaaliyeed oo la victim gareeyey saakay. Dad badan oo Soomaaliya waxaan u sheegi jiray, Habargidir waa balance-iga Soomaaliya. Haddii Habargidir liicdo, dimuqraadiyad waa dhimatay. Ama meeshaas khawaarija ka talinaysa ama dictatora ka talinaya. Habargidir marka ay kor jirto, dictatorna ma imaan karo, khawaarijna ma imaan karto, dadkana waa noolanayaan. Hadda magaalada Muqdisho dadka Soomaaliyeed oo kale oo saaka la baabi'inayo oo la barakicinayo oo Habargidirta dhex joogta oo kaloo badanaa jira. Yaa difaaci jira awal? Abgaal maa difaaci jira? Yaa la deganaa Abgaal? Xawaadle may la deganaayeen? Madaaraday la deganaayeen? Annaka Habargeedna la deganay, waana ay garan waayeen. Hal xabana waa idiin sheegaa, Soomaali inaan mid u sheegaan rabaa.
Muqdisho Habargidiraa kusoo haraysa, wallaahi 90% weliba 90% ayaan si saxa hadda u yeelanaynaa, laakiin lacagteenan ku joognaa, lacagteena laka qaatay. Xildhibaan waa weyne, cidna matasho waa weyne. Sidaa awgeed gabdhaha annaga mustaqbalka iyo karaamada mustaqbalka u diyaar garooba inaan u soo doorno dad anfacaya. Guul iyo gobonimo waa Jamaalo kule. Siinaay Abgaal waa ka bannaan baxaya iyadoon la taaban. 100 xarumood oo Habargidir si kibra looga dumiyo, dad laga gadanayana xildhibaan ka hadlaya male. Inuu Macalin Maxamuud wuxuu kala saarayaa oo kala furfurayaa xeradii Ciise Qodax. Ree ayaanle waxay ilxun yihiin halkaa. Mahadsanaad nafaw ka rabaa inuu hotel ka dhisto, ha kaa dubto, ha kuu gubto. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, xaqiina u istaaga, luuqad magaalana barta. Luuqad magaalo waa maxay? Car caawa qof xawaalla hala warsado. Mid dhidid badanaa soo galaya. Hiraab waa la dagaalaydaa, Hiraab waa xumaynaydaa. Walaana soo Hiraabka aad sheegayso balaayo manigaa ka mid a soo anugu kuma kaalmayn. Ma jeerteena u gobsan dhowr baabuura loo geeyay ilaa hadda waa sheegaan. Soomaali cid aanan abaal ku lahayn ma leh, cid abaal noo haysana ma leh. Bal Soomaali waxaa laga iibiyey Habargidir raabayay qabtaa, Habargidir raabayay qabtaa. Haddii la dilo eyga raabayuu qabaa, eyga raabayuu qabaa, waa lagu celceliyey, waa ka aamusnay. Wax kastoo caayana lagu tijaabiyey. Oday kasoo fadhiisanaya male, oday ka hadlaya male. Maalin kasta Cali Wajiisaa noo gafaa, Cali Jeellaa noo gafaa, Abaabulaa noo gafaa, oday kaloo Abgaalaa noo gafaa, midkaan gobernatooraha noo gafaa, Xasan Sheekhaa noo gafaa, Cali Mahdiyaa noo gafaa, cid walba, Muuse Suudiyaa noo gafaayey, Maxamed Dheeraa noo gafaayey. Qof Abgaala oo noo gafin ma leh. Haddana ma ka jawaabayno. Aniga Jamaalaa xoogaa la hadlay, waaba yaaba yihiin. Ninkan xaw ahaa, ninkaan Hiraab maaha. Jamaala waxay soo maysid Hamargiri Hiraab la isku wada waaye. Habartaa Hiraab kula ah ma ihi, galabaan nahay, galab galab, walaalayaal, galabaan nahay. Guuli gabanimo.